Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan wakaaladda wararka Ogaadeniya ONA, kusoo dhawaada waraysi taariikheed meelo badan taabanaya ayaan la yeelan doonaa Cabdirashiid Xuseen Cismaan Magan oo ka tirsan guddida fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO, inta badanna ah taariikhyahan aada u xasuusta taariikhihii iyo waxyaalihii ka dhacay Ogaadeniya. Barnaamijkeenan maanta si guud wuxuu u daaranaan doonaa, u saaraan aan ku fiirin doonaa taariikh iyo bal xaaladihii ka dhacay Ogaadeniya tan iyo intii uu gumaysigu yimaaday iyo gumaysiga ka hor. Gumaysiyadii yimaaday maxay ahaayeen, maxay ku kala duwanaayeen, say dadka oo la dhaqmeen, gobonimo doonnimada iyo halka ay kasoo bilaabatay gobolkan Soomaalida Ogaadeeniya, dadkii gobonimo doonka ahaa markii ugu horreysay say halganka gobonimo doonnimada usoo bilaabeen iyo caqabadihii ka hor yimaaday halganka ay soo bilaabeen, waxyeeladii uu gumaysigu u geeyey Ogaadeniya iyo farqiga u dhexeeyey iyo maanta marxaladda lagu sugan yahay. Taariikh mug weyn baan ku qaadaa dhigi doonaa waraysigan. Waxaana martay ugu ah barnaamijkan taariikhiga ah ee aan maanta halkan ku duubayno Cabdirashiid Xuseen Cismaan oo ka tirsan guddida fulinta ONLF golo dhexe, soon ahaa naftooriyaal ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO, kuwii ugu horreeyey ee ciidanka ONLF lagu bilaabay markii ay dagaalkii bilowday EPRDF iyo ONLF, ama si aan dhaho Etoobiya iyo Ogaadeniya. Cabdirashiid Xuseen Cismaan, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeniya ONA.
Tahay mudane Mustafa.
Cabdirashiidow halgamaa, waxaan duubaynaa waraysi taariikheed saan sheegnay. Bal horta markii waraysi taariikheed la duubayo, marka hore waxaa qasaba in la fahmo taariikhda qofka wax laga duubayo, qofka uu yahay. Dadku saasay ku fiican yihiin oo bal qofkan ma taariikhdu ka warramaya, aqoon noocee uu leeyahay, ma kusoo dhex noolaa. Taariikhuhu waa laba nooc: mid waa la darsaa oo qofku wuu bartaa, midna waa miduu qofku ku dhex jiraba oo ka dhex dhashaba ayadoo socota. Ta la darsa marka waa wax qoraal ah oo laga yaaba in la dhaho dad naqliyaan ama ay kasoo horjeedsadaan taas, laakiin ta lagu dhex jiray dee qofka anaaba joogaa buu leeyahay. Bal ugu horreyn, Cabdirashiidow, taariikh nololeedkaaga waa kuma Cabdirashiid Xuseen Cismaan Magan?
Waa mahadsan tahay Mustafe. Cabdirashiid Xuseen Cusmaan waa nin Soomaali ah oo Ogaadeenaya ku dhashay 1965-kii. Waxaan ku dhashay baadiyaha degmada Shaygoosh, laagta Awaaldigeysa la yidhaahdo ayaan ku dhashay 1935-kii.
Taasi waa 1965.
65-kii. 65-kii.
Xilligaasi Ogaadenya waxaa joogay gumaysigii Dhargigii, xilliyadii Xabashida ay joogtay. Bal markii dhalashadaada laga soo gudbo iyo xilligaa korriinkaagii bal ka waran.
Maya, xilligaas Dhargi ma joogin, boqorka Xayla Salaasaa joogay. Markaan dhalanahay Dhargigu aniga korkaygu ku dhashay. Anigu markaan dhalanahay Xayla Salaasaa haystay dhulkeenna muddo aan siiba dheerayn oo aan 10 iyo wax badan ka badnayn, 52-dii meelahaas ay Etoobiya ilaa 54-tii lagu kala wareejiyey dhulkeenna. Anigu baadiyahaasaan ku dhashay. Heerkeennu wuxuu ahaa heer guuraa ah oo heer baadiyaa. Halkaasaan dugsi qur-aanka ku dhigtay. Halkaas anoo joogana waxaan heer ma dhihi karo way nasiib daran yihiin, laakiin dhibaatooyin fara badan oo ay la soo darseen ayaan ka dhashay. Taariikh ahaan awowey aabbahay dhalay xilli wuxuu dhashay heerku isaguna heer guuraabu ahaa. Daraawiishta iyo Ingiriiskoo islaynahaya, heerkoo baqa iyo iyadii oo mul awowey riti la saaray. Aabbahayna 1936-dii Talyaaniga iyo Etoobiya oo dagaalamahay meeshii heerku deganaa laysla jiiray iyo isna dhashay, riti baa la saaray. Aniguna 1965-tii habeenka aan dhashay heerkugu baqday. Waxay ahayd gabagabadii halgankii gobonimo doonka ahaa ee 64-kii, markii uu sii gabaabsiyahayey. Mar walbana ilaa Daraawiishtii ilaa iyo inta aynu ognahay aynu garanayno, Daraawiishtii iyo 64-kii iyo 77 iyo kii hadda oonu lafe ugu dambeeyey, mar walba marka cadowga la tuujiyo wuxuu samaystaa kooxo dadka ka dhashay oo dadka dhiba oo halganka ka hor yimaada. Xilligaa waxaa cusbaa oo dadkii halganka ku jiray, dadkii reer baadiyaha ahaaba aada u dhibaateynaya niman la yidhaahdo Koofi Aduub oo Xayla Salaasa samaystay, isaguna wadhisamaadka ula baxay. Habeenka aniguna dhashay heerku wuu baqday, awaaldigaysan buu ka baqday ilaa iyo banka Qoraxay ee hooyadii riti la saaray iyo anigoo isgarba haddana waa lala baqday. Wiilkayga 1995-tii buu dhashay. Anagoo kala cararnay anna duurka ku jiro yay gabadhuna iyadoo dhinac u carartay yuu dhashay. Marka afartaa, aniga iyo wiilkayga iyo aabbaha iyo awoweyba.
Baqaan ku dhalannay. Marka waa nasiib daranna ma dhihi kara. Waxaan keenayaa halganka inaan socday tan iyo halkaa. Keligay ma ahee, kumanaan baa saas ahay. Anigu waaba noolahay oo awoweyna wuu noolaaday, aabahayna wuu noolaaday, anna waa noolaaday, wiilkaygina wuu noolaaday. Qaar badan baa isku umur raacay, qaar badan baa dhintay oo dhurwaagu cidlo ku cunay. Dadka faraha badan ee dhibaatada kusoo dhacaysay yaan ku dhex dhashay anigu, waan kusoo dhex koray.
Aad baa umahadsan tahay. Waa run ahaantii waa xusuus iyo dhacdooyin la yaab leh. Saad sheegtayna dee dadka gobolka degan oo dhan bay kusoo dhacaysay. Waxaa sheegtay xilli ay EPRDF iyo dhargidiiba ka hor baad dhalatay. Awaaldigeysa waa laag baan filaya, waa meel laaga soomaha awaaldigeysa say dadku u fahmeen.
Waa laagta kusoo daacdaa Shegosh ee magaalada Shegosh dhex martay ee hadda markii roobku da'aba dhibaatada weyn u keentay.
Waan fahmay, Cabdirashiidow. Si waraysigeenaan toos u gelaynaa. Bal waxaad warbixin guud ka bixisaa dalkeena. Inta badan gumaysi unbaa laga hadlaa, waa la gumaystay, gumaysigii sidan Talyaani, Ingiriis, Boqor Xayre Salaase, Dargi, TPLF, ilaa hadda kuwa jooga oo Oromada unbaa un laga hadlaa gumaysi. Bal gumaysigii ka hor dadkeenu suu ahaa, suu isku xukumayey, nolol noocee ah bay ahayd oo laga soo gaadhay dadkeenu gumaysigii ka hor?
Dadkeenu wuxuu ahaa dad muslina. Markii diinta Islaamka dhalatay ee lasoo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alla soo diray, dadkii Geeska Afrika deganaa uu kala booday. Dadka Soomaalidu waxay qaateen diinta Islaamka suubanayd. Dadkeenu, dadka Soomaalida ee Geeska Afrika jooga, maunan ahayn dad isku xidhan oo maamul dhexe leh, maamul dhexe oo ama dowladeed ama boqor ha u taliyo muuna lahayn. Sababta dhibaatooyinka waaweyn ee mar walba ku habsanaya u keenayna dad isku xidhan muunan ahayn, laakiin aag aag buu isugu xidhnaa. Aaggaa hadda gobolkaas oo dhinaca aan degannahay ah, dhowr waxaa jiray waasyo, waasyo beeleedyo, Taciisaha, Samaroon, Garaad Wiilwaal, middan Qoraxay oo Noor Cuburiya joogay, dhinacaasoo Boqor Cusmaan joogay, dhinacan maaragtay Suldaan Madar iyo dhinacan maaragtay Isaaqa oo ka jirtay, boqortooyadii Ajuuraanka oo koonfurta ka jirtay, Siibiya maalka ee saldhigyadu ahaa, marka tii Ajuura, Aji iyo Waamo, midii nimanka la yidhahdo Eelay oo Buur Xakama saldhig u ahayd, Waas Cali iyo maaragtay Ceel Cali meesha la yidhahdo oo Jidle qabiilka la yidhahdo, Xawaadle oo waasyo taariikh dheer soo leh. Dad waxay ahayn qabaa'il kala firirsan oo mid walba uu waas yar u talinahayo, imaamka Abgaal oo kale. Laakiin dad isku xidhan, waaskii Mareexaan, dad isku xidhan oo hal meel looga talinahayo ama guddile ama maamul leh maynan ahayn. Waana taata keentay inaan u nuglaano gumaysigu inuuna qabsado.
Bal marka gaaladu markay warramayso ama reer galbeedku markay warramayaan, Soomaalidu waa dad u baahan bay dhahaan in la maamulo oo isdil iyo markay ku jiraan xaaladaha dabiiciga waxa la dhaho oo isdilka iyo waxa u nugul. Cabdirashiid, sida markay xilliyadaas ay ugaasyada iyo saldanadu haysteen, dadkeenu suu xaaladaha dhexdiisa ka dhaca iyo say u maamuli jireen, maamulkana suu ah, ma runbaa wase hadalkooda waxan uu amdaluus Soomaalida ka qoray?
Waa beentood, beentood weeyaan. Waxaad garanaysaa Imaam Axmed Gurey xilligii gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Ogadeen, wixii ka rogan Beledweyne, dhulkaa ka rogan ilaa iyo Harar, dhulkaasoo dhan uu xukumahayay. Maamulkii ugu wanaagsanaa ee ugu cadaaladsanaa ee ugu qurux badnaa ee gaal iyo islaamba ay ku agnoolaayeen bay ahayd boqortooyadii Adal ee Harar saldhigeedu ahaa, dekedeeduna ay Saylac ahayd, ee halkaasi nidaamsanayd ee dadka Soomaalida iyo dadka Canfarta iyo dadka Oromada ee intaas oo wadaagta ah boqortooyadii xukuntay Soomaali ba ahayd dadka xukumahaya ee u badnaa. 28 amiir baa soo xukuntay Harar oo intooda badan ay Soomaali yihiin. Dad kala dambayn leh oo wanaag. Dadka Soomaalidu iyadoo ayna dowlad lahayn, dad dhaqan wanaagsan bay ahaayeen. Xoogaa yaroo biyaha iyo colaadaha hadda siyaasadaysan hadda ee lacagaha lagu kala qaatay, dhiilka lagu kala qaatay ee internationalka noqday ee ururada caalamiga iyo waxyaaba aynaan garanayn la soo geliyey ee kuraasida, taas ma ahayn Soomaalidu. Bir bur iyo biyo iyo waxoogaa maaragtay daaqeenka iyo ceelka iyo ahayd dagaalka inta iyo halahan anaa ku yar fiican inaan maali iyo wax weyn ma ahayn. Haddana markiiba way ka heshiin jireen. Dad aad u caqli badan baa joogay oo very active ah. Dad aad haddaad taariikhda haddaad hoos u gasho Soomaalida aan gaalada laga helin siday u maareyn jireen maaragtay colaadda markaba loo qaban jiray yaa jirta. Marka sida ay leedahiin Soomaalidu isma maamuli karto waa been iyo kadib. Dowlad baanu soo ahayn. Hadda dowladda markii la dhaho shanta Soomaalida oo NFD, Ogadeen, Jabuuti iyo North Soomaalida loo kala qaybiyey oo loo arkay dhulkii isku xidhnaa ee barwaaqada ahaa, dagaalkii loo eersanaya, dagaalkii ay Daraawiishtu la gashay Ingiriisku, in saa loonoo kala jarjaray oo la yidhi halis weyn baa meesha ka soo socota. Ilaan halgan markaad gasho, haddaad guulaysan weydo oo kii aad la halgamaysay uu kaa guulaysto, dhibaato aadan ka soo waaqsan karin buu ku geyn. Daraawiishtii ka hor Soomaalidu dowlad mayna lahayn. Axmed Gureyna waa la jebiyey, dowlad kalena ma imanin, laakiin qabaa'il wada degan oon wax cadow u dhex joogin baan ahayn. Markii lasoo galay, jabkii la jabiyey Imaam Axmed Gurey kadib, ay soo galeen Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo lasoo wada galay, Soomaalidu haddana waxay lahayd xeer iyo dhaqan iyo walaaltinimo ehel. Qofka Soomaaliga u waagaa diyaaraddan lama raaci jirin, Mustafow, markabna laguma xajiyi jirin. Dadka Soomaalida way xajiyi jireen. Waxaad garanaysaa diintu mar hore soo gaadhay Soomaalida. Magaalada la dhaho Saylac iyo Xamar iyo waxaa ku yaalla masaajidda qiblateynka la dhaho, oo markii loo tukan jiray Baytulmaqdis iyo markii haddana Ilaahay amarka soo rogay xagga Maka loo tukanay, labadii qiblateynkii baa ku yaalla. Dadkaas Soomaalidu sahay mayna qaadan jirin. Xashka markuu aadahayo, markuu qofka Soomaaligu rabo inuu socoteeyo, walwal muuna qabin. Hadduu Marka iyo Kismaayo ka dadka ka xajiyahaya, waxay sii marayaan webiga Shabeelle qaadayaan. Markii webiyada kala kacaan biyaha, si ay biyo u cabaan webiga Shabeelle, Shabeelle meel Helinta Madow la yidhaahdo markii ay joogaan, waxay qaadi jireen toga Faafan. Toga Faafan markii Barqod la joogo, waxay qaadi jireen toga Jarar. Lug baa lagu xajiyi jiray meel Baabumadadka la yidhahdo, halkaasoo lug ahayd baa dadku ka xajiyi jiray. Dadka Soomaalidu si ay xujayda u caawiyaan oo ay ajir uga helaan, wadooyinka la degi jiray xilliga la dhaho waa xilligii xujayda, inaad biyo siiso, caana siiso, hilib siiso, wax walba haaro ma jirin. Heerkaa timaadaan neef kuu qali, kabahaad marsanoo waa la garan in lagu heerkaas kuu loogay in kale. Kabaha dufankii soo maray, ninka aad warsanaysa: xageed ka timid? Meel heble. Xali xageed joogtay? Meel heble. Yaa degana? Heer hebel. Haa, way iloogeen, isagu muuna dhihine, kabihiisa sheegay baad maqli, waa dufankii baruurtii lasoo mariyay kabaha. Marka dad kolba kol durbaba qabta dhib ka dhaca oo godob reeb gabadh la dhaho, ninkii la dilay ee odayga ahaa mag baa laga bixin, gabadh baa lagu daray wiilkiisii ama walaalkii. Waa si ay heerkii u yeeshaan xidatinimo iyo isjacayl. Wiilka abtigii u dhalay waad ilaaway xumaantii. Markii 100 halaadna lagu siiyo, gabadhna lagugu daro, wixii ninka lagu dilay, ma waran bu ahaa, ma toori baa, ma qori bu ahaana, waa la bixin. Dad aad isu xakamay ayaa ahayd. Marka isma maamuli karaan waa been, waan ismaamuli karaa. Maanta waxaan aad uga xumahay maanta oo milyan Soomaali ah oo wada PhD iyo master maydhan haysto wax qorahaya inay aynan aan maarayn karin la'aan hay heshiisyadii noocahay awowyadana oo un Qur-aanka yaqaanay, laakiin aan cilmiga kalete adduunka baranin, say wax u maarayn jireen ya in maanta loo maarayn lahay. Laakiin Soomaalidu waxaan aaminsanahay inay isxukumi jirtay, haddana isxukumi doonto, haddana ay waxoogaa baa ka yar jiray ay isxukumi. Dadka Soomaalidu eed artay intaad artay islaynahaya qalbiga iskama nabcaba. Waa ayaantaa ay wax dhacdo, berri waabad ilaawiba. Ninkii aad shalay islaynayseen saaxiibaad maanta tihiin. Waxaa lagu ogaa warlordskii Soomaalida ee aad u dhibaateeyey. Markii halkaa la joogo heerkoodii heerka waa islaynahay. Markii halkan la yimaado, Nairobi la yimaado, Imbagaati la geeyo, Carta la geeyo, Qaahira la geeyo, tii kale muxuu ahaa, Etoobiya kolba la geyn jiray, Huursiyo meelaha, waaba saaxiiba, way wada qayalhayaan oo shaahi wada cabahayaan, meel ba wada fadhiyaan.
Nimankiis dilay ma?
Nimankii islima ma waa dana yar oo aan garanayn.
Waayahay, waxaa sheegtay dowladnimo weyn oo soo bilaabatay oo aan ku dhex jirin xaaladda dabiiciga iyo mushkiladaha dhaca markaa lagu xallin jiray iyo xeerar qornaa ayaka ka hor intay yimaadeen. Bal waxaad ka warantaa gumaysigu soo kusoo qabsaday waddanka Ogaadeenya iyo Soomaalida Geeska Afrika. Inta badan waraysigeenna waxaan rabnaa inaan Ogaadeenya aan diiradda saaro, maadaama adigu goobjoogna aad ahayd wakhtiyaalo badan oo dad up to up ay soo gaadheen aad la waraysatay, nin gobonimo doon oo dhalinyarnimo markuu saa usoo bilaabayna halgan qori a qaatay oo duurka galo, siyaasad halgan ka shaqeeyay baad ahayd. Gumaysigu soo ku yimaaday wadamada Soomaalida?
Gumaysigu waa kala laba: ma midka saan cadaalaha mise midka madow?
Kii ugu horreeyeyba ay yimaadeen.
Kan madow waxaan isu soo leynaynay muddo qarniyaal ah, qarniyaal, qarniyaal. Waxaa dhab loo dhihi karaa markii dadku diinta qaarna ay diideen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay rumeeyeen diinta Islaamka, ayuu dagaal ku bilowday. Harar oo kale, dagaalkii Imaam Axmed Gurey oo kale, isagu ma bilaabin keligii. Dagaal soo socday, soo socday, soo socday oo dadka galbeedka degan ee Oromiya, dadka galbeedka degan ee Oromada iyo Cafarta iyo lasoo qabsanahayay, oo boqortooyadii Harar ka jirtay ay markaa yara laciiftay. Walba markii wax socdaba waxbaa yara laciifi kara. Hadda Ka soo qaad dowladdii Soomaaliya ee 77 tagtay, ma ayso, waa la ciiftay, soo mahayn? Waa la ciiftay. Marka halgan soo socday yuu ka dhex dhashay Imaam Axmed Gurey, Ilahay naxariistana ha ka waraabiya. Halgan soo socday oo kolle inaga layna soo riixayay, kolle inagu aan riixaynay, kolle inagu aan riixaynay, kolle iyaguna soo riixayeen ayuu kaasu ahaa. Kadib gumaysiga wuxuu soo galay isballaarintii, keligeen ma nihin, isballaarintii faraha badnayd ee qaaradda Afrika uu gumaysigu ku qabsanayay yaan qayb ka ahayn. Marka nasiib wanaag innaga dhibaatada inagu dhacday, gumaysigii madoobaa ee aan la diriraynay ee ay Abasiiniya madaxda u ahayd oo dadka Oromada, Canfarta, Soomaalida qabsanahayay oo dhibaataynayay iyo midowga heer Yurubaa Baarliin ku shireeb, waa laynoo shireeb inagoon goobtaa joogin yaa laynoo shiray oo Soomaalida shan loo kala qaybiyey. Ilaa maalinkaa uu Axmed Gurey jooga ilaa yoomal haadaa dadka Soomaalidu stiil waxay raadinayaan xuquuqdoodii iyo xaqa ay u lahaayeen, ay ka talintooda, xornimadooda, gobonimadooda, isu tagooda. Laakiin kii madoobaa iyo kii caddaa weli way la dagaalamayaan. Dadka Soomaalidu inayna isu imanin baa laga shaqaynaya. Gumaysigaas waa mid soo horreeyey. Kan cad waa kolkaas Barlin 1884-tii, 87-dii Barlin lagu soo qaybiyey ee la kala qaybsaday. Jabuuti Faransiisku qaatay, koonfurta u qaatay Talyaanigu, waqooyiga u qaatay iyo NFD ba Ingiriisku. Xilligaas yay soo durugtay Xabashidii la taagnaa, warqadaha la kala samaystay. Awal hore iyada mar walba loo soo heeliyaa, mar kastoon dagaalamaynay Imaam Maxamed Gurey waa looga soo heliyay, Bortuqiiska u soo heliyey. Sayid Maxamed Cabdille Xasan markii uu dagaalamayay Ingiriiska iyo France, dagaalkii weynaa ee Jigjiga ka dhacay, yaa u soo hiiliyey? Ingiriiska ka yimid Sudan iyo Faransiiska Jabuuti ka yimid yaa u soo hiiliyey Xabashida? Marka gumaysi madow iyo ku cad baa Soomaalida helay. Hal dowlad ahoo gumaysi ah oo weyn, hal dowlad ahoo gumaysi oo cad hadday Soomaalida qabsan lahayd, dhibaata ma dhacdeen, hal mari kaa guuri lahayd. Laakiin qaybsiga faraha badan ee dowlado fara badan oo dana kale leh oo ilaa maanta danihii kale leh, taasaa dhibaatada ugu weyn ee inagu dhacday ahayd.
Waan kartay. Taasi waa qabsashadii uu Ingiriiska iyo Cadaanka iyo Faransiiska iyo ay kala qabsadeen. Waxaa jira Ogaadenya Ingiriisku muu qabsaday mise suu ku yimaada Ogaadenya Ingiriiska? Talyaaniga intuusan imaan Ingiriisku, sababta keentay inuu Etoobiya ku wareejiyo waraaq waxaa jirta 54-tii heshiisya la galay iyo 48-dii heshiisya la galay. Waa wax waraaqo qoran oo ay saxeexday boqoradii Ingiriisku xilligaas ay u saxeexday Xayle Salaase. Marka bal waxaad isqabadsiisaa, Ingiriisku Ogaadenya muu qabsaday?
Ingiriisku Ogaadeen wuu qabsaday, 48-dii buu qabsaday. 45-tii dagaalkii labaad ee adduunka Talyaani buu ka qabsaday. Talyaani baa joogay markaas. Talyaanigu wuxuu joogay 5 sannadood. Ogaadeen 5 sano haysta. Inta Jigjiga ka sokaysa cidima joogin. Jigjiga iyo Harar iyo Dirdhab iyo dhulka galbeedka ah oo Jigjiga ugu sokayso Xabashidaa fadhida. Harar markii la qabsaday baa agteedii wax yarow ka dhawaa la qabsaday Jigjiga, laakiin dhulkan kale cidima joogin. Talyaaniga oo Muqdisho ka duulay oo Etoobiya qabsanahaya, labada jid, jidka Caasmara iyo jidkan Muqdisho Addis Ababa isugu imanaya iyo dhinacan kale oo Mooyaale iyo dhinacan iyo ka yimid yaa qabsaday. Ingiriisku wuxuu ka qabsaday Talyaani, Talyaaniguu jebiyey.
Talyaaniga kusoo jabay dagaalkii labaad ee adduunka laftirkiisa ay dhaawac badan kasoo gaadheen.
Kee?
Talyaaniga laftirkiisa xilligaas suu uga qabsanayay dhaawac baa kasoo gaadhay dagaalkii labaad
Dhaawac weyn baa kasoo gaadhay, isagoo xilliyadii uu Talyaanigu joogay xilligii gobolkaasi ugu qaboobaaba ahayd oon dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo waxba ka jirinoo uu gacan qaboobaa Talyaanigu.
Waan u imaanaynaa. Waxaa jirta halgan dheer baa halkaa ka bilowday markaas oo inta uusan Sayid Maxamed Cabdille Xasan aynaan u imaanin halgankiisii, waxaa jira iska caabino ay dad Soomaaliyeed oo kala duwan, Ogaadenya, Soomaalida kale, Geeska Afrika ay sameynayeen oo la qoray. Bal iska caabintaas, Cabdirashiid, maxay ahayd?
Wallaahi markii uu jabay awooddii faraha badnayd ee dowladdii imaaraddii Islaamka ahayd ee uu ugu dambeeyey Amiir Nuur iyo nin kasii dambeeyey oo laastigii ugu dambeeyey Melelka ku dilay meesha oo Cabdi Hebel la yidhahda, isagana ma ayna dhammaaninba iska caabintu. Isku xidhkii weynaa ee dowladnimo unbaa burburay. Dadka Soomaalidu iyadoo dad hogaaminayo qabaa'il ahoo la dagaalamaya layska celinaya, marna maynu suroobin inay dhulka soka timaado, mana aynu suroobin naseexato. Way soo duulaysay, Ciidamo badan baa laga leenahay, way soo duulaysay, lo' bay dhacaysa, dad bay leenaysay. Dagaalku marna muuna istaaginba.
Marka iska caabino aan midaysnayn laakiin joogtaa.
Iska caabino aan midaysnayn oo joogto ah baa yaa lagula jiray.
Waan gartay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waan ognahay wixii dhacay, wax badan baa laga qoray. Walow Soomaalida Geeska Afrika oo dhan dee dagaalku uu ku saameeyey, Ogaadeenya, koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, bariga bartan meeshan oo uu dagaal ka soo bilaabay iyo Ingiriisku. Bal ka waran Ogaadeenya iyo halgankii Daraawiishta ee Ingiriiska iyo gaaladii madoobeydba ay la gashay, bal saameynta iyo halganku suu ku bilowday, iyo bal maxaad xilligaas bay-ada inagoo ku qiimeynayna dhulkeennii ama dhulka Ogaadeenya inagoo ku qiimeynayna say ahayd, waxa laga qoray iyo gaalada iyo dadka taariikhyahanku waxay qoreen markii laga tago xaaladii rasmiga ahayd ee markaa gobolka jirta?
Sayidka, Allah u naxariistay, markii uu dhalanahayey halgan buu ka dhex dhashay. Sayidku nin oo iska fikradda iska abuuray isagu munan ahayn. Sayidka aabbihiis awowgiis awowgiisii kale wuxuu ku dhintay halgankii Daraawiishta, halgankii Imaam Axmed Gurey. Qoys halgan buu ka dhex dhashay sayidku. Isagu wuxuu ahaa sheekh dadka inta badan xilliga 80% hormuudka ah ee cadowga iska celinayay, ee dadka wax u sheegahayay, ee dadka tababarayay, ee dadka maaragtay wacdiyahayay, ee waaninayay, ee jannada u sheegahayay, ee cadowga iska celinayay, gumaysiga iska celinayay, wadaadday ahayd. Sayid Maxamed Cabdille Xasan isagu wuxuu ahaa wadaad, aabbihii Cabdillena wuxuu ahaa Sheekh Cabdille wadaad, aawowgii Xasan Nuurna wuxuu ahaa wadaad, aawowgii Sheekh Cusmaanna wuxuu ahaa wadaad, aawowgiisaa kalaa ku dhintay Imaam Axmed Gurey, hogaamiyaashu ka mid ahaa. Marka reerkan soo dhaxlay oo nin walba ninka kale uga sheekaynahayo unbuu isagana Ilaahay ka soo dhex saaray. Waxay ahayd xilligaa xilli xun oo xaggan dhinacan Jigjigiya dhinacana uu gumaysigu haysto, xeebahan dhulkan Somaliland la yidhahdana ay Ingiriisku haystaan oo ay kaniisado ka dhisayaan oo dadka rabaan inay gaaleeyaan oo diinta kiristaanka ay gaadhsiiyaan yuu sayidku ka dhashay. Dagaal weyn baa halkaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacay waa dagaal aan maaragtay halkan inaan ka sheego ma rabo, dagaal la wada ogyahay oo dad badan baa buugaag ka qoray. Sayidku dee Jigjigana dagaal buu ku galay, waqooyiga maaragtay dhinacan iyo Burciyo dhinacan iyo ilaa weliyadan dhinacna dagaal buu kagala jiray, dhinaca Talyaanigana dagaal buu kagala jiray, Beledweyne iyo dhulkaas iyo dagaal badan buu ku galay. Soomaalidu xaggii dagaalkii lagagama guulaysanin, waxaa lagaga guulaystay xagga siyaasadda. Garab bay weyday. Mar kaste ood meel taagantahay haddaad garab weydo, dee mar kaste qoladaan is haynino garba fara badan oo walaalahooda yaa usoo bermanaya. Saan kuu sheegay, ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa dagaalkii 77, ilaa kii Daraawiishta lala galay, ilaa kii maaragtay dagaalkii labada adduunka, iyo kii Daraawiishta lala galay, iyo kii sayidka lala galay, iyo kii 77, iyo kii hadda ahaa. Mar walba quwad weyn oo dowlado waaweyn oo usoo birmada dadkaan is hayno. Soomaalidu garbay weyday mooyaane way dadaashay meela joogtaba.
Waan fahnay. Waa saad sheegtay, wax badan baa laga qoray halgankii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ugu dambeyn sayidku wuxuu yimaaday Ogaadayuu soo galay, wuxuu ka yimaaday kor markii u dambeysay marxaladihii uu dee halgankii Daraawiishtu sii gabaabsiiyey ee dabkii Daraawiishta uu sayidku waday, halgamadu way isdaba socdeen, kuwa kuwa u dhiibayeen, ay uu ku baaba'ay halkaas oo markii ugu dambeysay Imey, Allahu naxariistee, la sheegay inuu ku wafaaday, naxariistii janna Allah ka waraabiya. Bal sayidku markuu soo galay markii u dambeysay gabayana wuu tiriyey. Soo gelitaankiisii xaguu yimaaday markuu Ogaadaya soo galay?
Markii uu sayidku horta saldhigyo wuxuu ku lahaa Qoraxay, buundada Qoraxay ee Daarbalaaye la yidhaahdo. Wuxuu saldhig ku lahaa Dhigriley oo Dhagax Buuriya u dhaxaysa Araarso, degmada Dhagax Buur, degmada Araarso. Wuxuu saldhig ku lahaa Wardheer, oo Wardheer deganaanshaha ay degmo noqotay, magaalo noqotay, Daraawiishtaa dhistay. Meelo badan buu sayidku deganaa, wuxuu deganaa meelo badan, laakiin xilligan dambe oo Taleex iyo xaggaa ku xoogeystay markuu soo jabay Qoraxay buu yimid. Muddo yarba Qoraxay deganaa, banka Qoraxay wuu ka guuray, Keliyaal meel la dhaho iyo Eydi iyo guryihiisii baa weli ku yaalla. Nogob Yaray weeyaan, waa meel galbeedka magaalada Qabdaaroon ka fogeyn. Qorashagax buu degay. Agabar meel la dhaho Dhanaan u dhow ku tababaran jiray. Agabarka waa fardaha marka la tababaranayo, agabar baa lahaa yararkee. Halkaa banaankii dheeraa ee dhowr iyo tobanka kilomitir ahaa ee fardaha lagu tababarayay weli sidii way, geed kama bixin, waddadii baa taalla. Qorruu degay sayidku oo u dhow maaragtay meesha la yidhahdo Dhanaan. Wuu sii gudbay, Qarjiqood buu degay. Wuu ka sii gudbay halkaas. Dee Ilaahay meeshii ugu talagalay inuu ku geeriyoodo yuu ku geeriyooday.
Intaasuu saa usii maray ilaa Meegaag Jeeji, dhulkaas saasuu u maray. Dhowr sannadood bay iyo qaada, ilaa 2 sana iyo meelaha yuu deganaa intaas.
Waxaa jirta, Allah u naxariistay, sayidku markuu tegey halkaas waxaa la sheegaa waraaq in loo diray Imey markuu tegey oo ahayd "Sayidow, hubka nagu soo wareeji." Taariikh noocaasaa la sheegaa.
Haa, waan maqlay.
ay niman Dheheen.
Odayaashu way sheegaan iyo ilan wax la soo gaadhay, jiilba jiilba soo gaadhaye.
Taariikhda ugu fiicanna waa ta odayaashaba.
Culimadii Daraawiishta ka mid ahayd qayb ka mid ah yaa Berbera loogu yeedhay. Waxaa la yidhi, dowlad weyn baanu nahayn, iskama kaa celin kartid, waad jabtay dagaalkii Taleex, waad ku jabtay. Turkiga oo maaragtay dowladda keliya markii adduunka jirtay sayidku xidhiir la yararaana Turkiga, Turkigiina hortaabuu sii jabay, isa soo dhiib baa la yidhi. Sayidku madaxuu ciidda ka ceshaday, wuu diiday inuu isdhiibo.
Asagoo waraaqdii loo diray, waxaa jirta waraaq kaloo haddana dad reer Imey uu nimankan beerafalatada ee Imey ay joogta ayaguna waraaq kale u direen.
Maya, way waxaan maqlay way usoo digan, waxay dhaheen haddaadan naga tegin waan ku weeraraynaa. Deetana
Hubka iyo waraaqda noo soo, hubka iyo fardaha noo soo Xagee marka uu gabiyey?
Noo soo wareeji. Gabayga ama hadal kolley hadal yar buu yidhi: "Gablan gablan adduunyo maxaa warneef laga soo tegay." Nin warneef la dhaho aan mayn dadkan yara timaha adag inuu yahay oo meelaha joogay oo haddaba heer Imay dadkiisii degan yahay yaa yidhi: "Naclaa ku xaaree, isku soo wareeji."
Hubka iyo
Ninkii dee adduunyada dowladdii boqortooyadan gobolkeed calankeedu gobol ka dhici jiray ilaa Australia, New Zealand iyo ilaa Canada. Ingiriisku wuxuu gumaysanayay New Zealand, Australia, Canada iyo Maraykanka. Inta waxaa la dhahaa waa boqortooyadan calankeedu dhicin, ilaan kolba meel gobol hadduu ka dhac meesha dowladda ninkii fii kaga siiyey yaa wadaad yaroo Iimay joogay hubka soo wareejisaydo.
Markaasuu
Sayidku wuxuu yidhi: "Gabdhan tala adduunya maxaa warneef layga soo tegey?"
Maxaad ka xasuusataa sayidka? Waan soo koobaynaa qaybtan koowaad ee waraysiga ee intaasoo dhan aan isku xidh baynu noqonaysaa. Qaybta labaad iyo halgamadii bal yar siyaasadda ku dhex jirtay ee jeyshkii iyo halgamo yar siyaasadaysan oo dambaa bilowday. Gabayo fiican buu tiriyey sayidku, adiguna xagga gabayga xoogaa inaad ku yar fiicantaan umalayn. Dabayaaqadii markuu sii dhammaanayay sayidku gabaygu gabayo fiican buu tirinayay oo qayb artiska sayidku gacantan uu ka dagaalamayay. Waxaa la sheegaa dhaqanka aadamaha artiska iyo inay iskugu dhex jiraan iyo artiska iyo maxaan ku dhahay alyacniha ama farsamadan gacanta ama farsamada gabayga, heesaha, bira samayska, sawir samayska, sawir gacmayska waa cilmi kaloo gooniya, maamulkuna waa cilmi kaloo gooniya iyo hadalkan iyo xigmadda kale. Sayidku labadiiba dee uu isku darsaday oo adiga ogaa dagaalyahana wuu ahaa, wuuna gabyayey gabayo badan oo uu tiri. Marka bal maxaad ka xasuutaa gabaygiisi wax ma
Wallaahi Mustafa, 30 sano, 35 sano ka hor gabayo badan baan hayay. Gabayada kuwa sayidka kaliya meehee, 90% gabayada iyo heesaha, oo weliba kuwa gabayada qabaa'ilku isku caayaan ee ruux lagu maarata lagu yara aflagaadiye ama heer hebel lagu aflagaadiye ama qola ku yara faanto, weligay ma qaban. Xaafadeenuna aad bay u badanaysayba dad aad u gabiyo oo waxyaalaha ka gabiyo, laakiin mana jeclayn oo lama fadhiisan jirin. Markaan yaraa gabayadan aad u qaban jiray waxay ahaayeen gabayga oo aan aad u jeclaa, gabaygii sayidka Daraawiishta. Islaan ayeydii oo 130 sano gaadhay baa jirtay oo Dahabo Faarax Odo la yidhahdo oo Raaga Uwaas aabbaheed u dhalay. Ina Uwaas baa dhashay, Raaga walaashi baa dhashay, Bihin Uwaas baa la yidhahdaa. Waa qoys, waa heer Xasan Badiye, heer Faraxdol iyo aad u gabiya. Islaantaasaan maaragtay isla deganinoo 1000 gabay bay haysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
1000?
1000 gabay bay haysay. Way la dhimatay, waxba maanaan ka qorin, waxna maanaan ka duubin. Fiidkii intay qabsatay salaada ku dilaacin say gabayga sayidka iyo Daraawiishtii iyo gobinodoonka u tirinayso. Kii dambe oo Allah u naxariistee 64-kii oo ay tirinayeen Dhoodaan iyo Cusmaan Gaab iyo Hebelow iyo Cabdulaahi Gabay iyo raggii faraha badnaaye 64-kii, kuwaasaan anigu kusoo barbaaray. Waagaa marka gabayo badan baan hayay, laakiin 30-kan sane ee dambe ee aan 35-ka sane ee Tigreegu ay joogeen ee aan maaragtay halgankan qaybta dambe ka noqday, cajaladii waa masaxantay, waan sii daayay.
Cajalad kalaa ku gasho dagaal?
Cajalad gasha oo kale waxay gashay hadala.
Rag iska celiya hadal.
Hadal inaan anigu dadka la hadlo. Waagaa hore waxaan ahay qof wax dhegaysta, in aniga la dhegaysto, inaan hadlo, war waxaan iska celiyo, war halkan sida dhah, warkan sida dhah. Marka gabayadii waan sii daayay. Gabayga sayidka mar raba inaan jajabiyo, wax waan ka sahaya, laakiin ka gudub.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Intaa waxaan kusoo koobaynaa qaybta koowaad ee waraysiga. Bal maxaad ku daray halganka sayidka?
Sayidkaan rabay wax yar inaan kaga daro. Sayidku dagaalka xabadda kaliya kuma jirin, dagaal isagii iyo caa'ilada kusoo jeedo fidinta diinta Islaamka. Soomaalidu, sayidka iyo Daraawiishtu, dadka Soomaalida ee dhulkaa jooga nin aad u diin jecel bu ah. Heerkii la dhaho maaragtay arda kama oogna ama masaajid mawlac kama dhisna ama salaad lagama tukanayo, Wuu weerari jiray dadka Soomaalida ee dhulkaa joogtay ee dagaalku ka dhexeeyey, dagaalkii laga hor keenay ee Daraawiishta lala dagaalamay. Qabiilka keli oonu la dagaalamin iyaga oo xer haysto oo kutub akhrisanahayo oo ardadii u oogan tahay u arkee garab maray Leelkase kuwa ii daayo diinta Islaamka ku subaysan.
Markuu arkaa iyagoo arda Qur-aankii iyo dhisanayo.
Niyo waa taariikh aada cajiib ah oo jirta. Magaalada Qalaafe la dhaho waxaa ka jirta xer, dariiqo xer ah oo kutubta lagu akhriyo. Sayidka awowgii baa lahaa Sheekh Cusmaan. Sheekh Cusmaan isagoo halkaa jooga waxaa loo sheegay laba baadari inay yimaadeen Baar Dheere, koonfurta Soomaaliya. Halkaasuu ka soo booday. Wiilkuu dhalay Xasan Nuur intuu kaga tegay meeshuu yidhi, "Waan ku baray wax, 40 jir baa tahay, sii hay dariiqada," oo rag xer alla tago halkaa ka lugeeyey iyo gaaladii caydhiyey. Dariiqada weyn ee laga barbaaray ee cilmiga badan laga bartay ee axkaamta laga bartay ee Soomaalidu ay ku najaxdayna isagaa ka dhisay Baar Dheere. Xasan Nuurna Laascaanuu tegey oo magaca u bixiya Laascaano, iyadoo Laasa Janna la dhaho. Abakor awogiina Harar madrasada ku dhisay baa ku taalla. Marka waa qoys halganka iyo xabadda keliya ama diinta Islaamka si fiican u fidiyey. Xasan Nuur, Sheekh Cabdille Buuhoodle iyo halkaasuu diinta barhayo. Sayidka gabadh lagu siiyey, Sheekh Cabdille lagu siiyey, sayidku ku dhashay. Sayidkii Sheekh Cabdille, Sheekh Xasan Nuur, Sheekh Cusmaan, Sheekh Abakor, dad maaragtay diinta Islaamka geeskan Africa si fiican u gaadhsiiyey bay ahayd. Marka dadka Soomaalida ah sayidku iyo aabihii iyo awowgii iyo awowiiba abaal weyn bay ku leeyihin. Marna diintay barhayeen, marna xabadday ridahayeen oo cadow ay ka celinahayeen.
Oo way dagaalamayeen.
Way dagaalamayeen labadaaba. Dagaalku af gabay, aayadda Qur-aanka iyo xadiiskii oo sheegto, gacantood ka dagaalanto, far adigoo laftaada oo dagaalka gala. Geeskan Africa waxay ku leeyihiin. Hadda ogow, sayidka iyo aniga hadda kula hadlaya familigeyga dhibaato weyn buu geystay Daraawiishtu. Maantana waan u ducaynaya markii aan salaad tukadaba, Ilaah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jannada ka waraabi. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo usradeenu inay maanta gaalo ahaan lahaayeen haddaan sayidku imanin. Gobollada waqooyi waa laga gaaraya dad badan. Daraawiishta dagaalkeedii bay kaga carareen baadariyadii dhulka fog ee Ogadeen iyo Soomaali Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya mayna soo gaadhin. Dagaalkii ay Soomaalidu gashay wuxuu daawo u ahaa inaan diinta Masiixiga la gaadhsiinin dadka Soomaalida oo baadarigu cabsado. Baadarigu meel labadu tegi karaa sunu meel nin askari xabad ka riday muu tegi karaa? Xataa Itoobiyaankii 100-ka sano ku dhowna haystay yaan laba ruux oo Soomaaliya gaalaynin. Maba dhici karta dee, goormuu karshe la heli, dhufays buu ku jira.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirashiid. Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysiga qaybta koowaad. Saan sheegnay, ka hor gumaysiga Ogaadeenya iyo Soomaalidu say ahayd, halgamadii gaalada caddaanka ama gumaysiga caddaasuu ku yimaaday gobolkan Soomaalida ee Geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadeenya.